Odayaal, waxgarad iyo weliba dhalinyaro ka soo jeeda qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in la damaanad qaado amniga shirkadda isgaarsiinta Hormuud si dib ay ugu dhisto xarumaha laga burburiyey ee ku yaallo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in shirkadda isgaarsiinta Hormuud kaalin muhiim ah ay ugu jirto bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena laga burburiyey ilaa iyo 8 anteeno oo halkaasi ku yaallo ay tilmaameen in lacag aad u fara badan ay ku fadhiyaan dhisidooda. Waxayna soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ay qayb ka qaadato sidii loo dhisi lahaa anteenooyinkaasi si bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ay u helaan adeegyada aasaasiga.
Dhammaan bulshada beesha Sade oo halkeer fadhida, dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda, dhallinyaradeeda, gabdhaheeda, siyaasiyiinteeda, annagoo ku hadlayna afka deegaanka gobolka Gedo oo Soomaaliyeed. Waxaa jiray xuduudka dheer oo aan la wadaagna Kenya ugu yaraan 11 meelood ee shirkaddu deganayd. Shirkaddu iyadu wax way dhistay, laakiin nolosha markii la qaybiyo inteeda badan waxaa helayey oo ku dhaqnaa dadkii reer guraagoo meesha deganaa.
Hormuud waxaan ka codsanaynaa sideedaas barood oo si taxaddi iyo maaragtay dowlad la'aanta loo burburiyey, oo insha Allahu tacaala arrintaas oo waxgarad la'aan iyo wax kasmaxumo loo burburiyey dadka ii sheeg iyada ay u caroonaysana annaga aan ahayn oo dadweynaha masaakiinta oo meesha degan laga burburiyey arrinteeda. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud inay arrinteeda noo soo celiso oo shirkadda dib noogu dhisto si ay ugu faa'iidaystaan dadweynaha ii sheeg meesha sida oo xaduudka dheer degan.
Waxaan ahay odayga wakiilka guud ee beesha Talxa Amaareer ee Suldaan Maxamuud Deer Axmed, ahna wakiilka guud ee cidda beesha Talxa Amaareer. Barasho wanaagsan ciddii aan aqoonin. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan kaabaynaa wixii odayaasha ka hadleen. Odayaalku barnaamijkii ay codsadeen baan codsanaynaa. Waxaa weeye shirkadda Hormuud dadkii ay indhaha u fidisay oo gobolka xaduuddaas dheer Soomaaliyeed oo gobolka deganaa ee xadka deganaa go'doon buu ku jiraa. Wax Ilaahay abuurtay oo war ahoo laga haya ma jiraan, waa go'doon. Dadkii ehelka ahaa oo la xiriiri lahaa meelay kula xiriiraan male. Dadkii waa isku nool yahay Soomaali, waa istaqaan, waa isku nool yahay dadka. Wixii loo diri lahaa meel loogu dira male, wixii lagala xiriiri lahaa meel lagala xiriiri male. Baahidaas marka intay la eg tahay waa la garan karaa, waa mid aad u ballaaran wey.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka beesha Sade Maxamed Xaashi, weliba guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo Cabdulaahi Nuur Xasan, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladda Kenya ay ka waantowdo falalka ay ku burburinayso anteenooyinka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, dowladdana loo baahan yahay inay kala xaajooto.
Waxaa Soomaalidu dhahdaa wax walba dhibaatadu kolkay dhacdo meel unbay ku higsataa. Annaga hadda dawlad baan leenahay, 30 sanaan dawlad la'aan ahayn. 30kaas sano neefo badan oo dawladeed yaa dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay qabeen. Annaga haba yaraatee wax neef dawladeed ah, tala dawladeed ah, barnaamij dawladeed ah, xaquuq dawlad aan ku leenahay. Hadda maalmahan, bilahan, labadan bilood baa nalaku yidhi ciidan baa meesha laga qoray, mushaare iyo waxbaa u dhacday. Waa noo kow hadday tahay amni, hadday tahay dhaqdhaqaaq kale, hadday kale tahay xaquuq aan ku leenahay dawladda iyo dalka, way naga maqnaayeen. Dawladdaas waxaan leeyahay hawshaas amni bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waardiyo, waxay u baahan tahay xuduudaha iyo xaqii dawladda lagu lahaa. Dawladdaan uga baahannaha inay naga gacan siiso.
Waxaa kaloo aan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa, maadaama aan codsanayn in Hormuud ay dhisto shirkadihii dib inay u dhisto, aan ka codsanayno in dowladdan ay ballan qaado sidii loo waardiyeyn lahaa shirkadahaas. Maxaa yeelay bulshada waxa ay hadda keliya oo ku soo hartay nolosheeda waa taleefankaas isgaarsiinta Hormuud.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.